Marka hore niyow, anigu waxaan ahaa ama intan dadku ay social media uga arkeen, haddii taariikh nololeedkayga ay dib u raacaan way yaabi lahaayeen. Nin xaaskii ka dhintay oo laba hablood oo rajaya 5 jir iyo 6 jir kusoo korinayay baan ahaa. Xafaayadda ka bedelayo, timaha usoo dabaayo, cuntada u karinayay oo Yurub ku haystaan ahaa. Markana TV-da iga daawan jirtay, qofna imuu dareemaynin. Labada hablood baa 18 jir iyo 17 jir soo gaarsiiyey, Ilaahayna uu igu asturay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaad laba hablood korinayso, ereyga lagu yidhahdo guriba gurigaaba waa habaar, waa gabadhu kaa dhimantay. Waayo gurigii muxuu ku ba'ayaa? Dee annana kalaad ka guursanaysaa, xitaa walaaltinimadii carruurtaa dhimanayso, carruurtiina waa la kala qaadqaadanaya. Markaa gurigii waa baaba'ay dee. Waxyaalaha. Marka waxaan ugu talagalay bal inaanay carruurtani guryo kale ciil iyo cuqdad ugu korin, anna aanan tu kale iska laacan, gurigiina baabi'ina, inaan labadii hablood koriyo oo hooyadiiun Ilaahay u naxariiso, naxariisana ka waraabiyo, ay ka maqnaato. Marka nin Soomaaliyeed way adag tahay, 99% way adag tahay inuu laba hablood Yurub iyagoo 5 jir iyo 6 jir lagaga dhintay. Intaa ay noolaayeenna hooyadood waxay kaga dhacay naaskana wixii xumaa kaga dhacay. Dabadeedna dee gurigaan ku hayay noloshayda caynkaasa ee qofka intaad albaabka markaad ka baxaysaba intay kuu timaado ku odhanaysaa, adigu dee imika haddaynu markaynu kala tegayno waynu ismacssalaamayna, waar waa inoo mar kaleynu socdayna, dee ilay nolosha war kama hayneen. Bal ka waran qof markaad guriga ka baxaysaba aad for sure isnabadgeleynaysaan, haddaan kugu iman waayo dee saamax iyo saamaxa isleedihiin. For 5 years baan ku jiray. Waxaan ku jiray inaan labada hablood koriyo oo aan rajanimo. Adiga arkaya iminka Yurub dumar iyo rag isqabo, carruurtii haysta, carruurtii laga qaadaya. Bal nin laba hablood haya ka waran, socialka ku dabagalo, dowladda halkan caynkan. Dee markay waxba ii waayeen, markii dambe iyagaa bay caawin jirtay. Marxuumadda 2011kii bay dhimatay. Waa markii aan 2 sanadood ku jiray miidiyaha, dadku sidaa ima aqoon. Ilaa iminka hablahaygii baan koriyaa, miidiyahana waa laygu arkaa, laakiin dadku ismay weydiin ninkan nolosheeda rasmiga ah. Weligeena kama warramin, mana jecli intaa erar mooyaane inaan ka warramo. Waa iska dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha awoodda laana ii naxariisto. Dee waa adigaa ay arkaya.